Qofka muslimka ah in la caayo waa faasiqnimo, dilkiisuna waa kaafirnimo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. War Ilaahay ka magan gala fitno aan ku koobsanayn, ku eekaanayn, ku koobnaanayn intii samaysay oo idil. Haa, rasuulkay Caaisha weydiisay oo rasuul Allow, haddii qiyaamaha ama halaagu markuu dhaco inta saalixiinta iyagoo joogan inta kale miyaa la raacinaya haddii cid la halaagayo? Haa, iyagaa loogu horraysiinaya. العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Waxyaalaha sababa ama dhiirigeliya ama suurtogeliya ama fudaydiya dhiigga daadintiisa waxaa lagala soo baxayaa sida Sheekh Maxamed Ghazaali raxmatullah caleyh uu u dul istaagayo in la fudaydsado in dadku wax iska sheegaan, is aflagaadeeyaan, iscaayaan, isceebeeyaan, wax iska sheegu uu dadka u fududaado. Sidaa ajligeed baa Sheekh Maxamed Ghazaali kala soo baxay xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhiigga daadintiisa fudaydiyaa in uu labada kelmadood ee rasuulku isku sidkay ay tahay. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyay: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka ah in la caayo waa faasiqnimo, dilkiisuna waa kaafirnimo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahy. Markaa sheekhaasi wuxuu ka soo dhex dhambaalay marba hadday kuu fududaato inaad qofkan cirdigiisa iyo qudradiisa iyo makaanadiisa aad wax ka sheegto, dhiiggiisuna inuu ku xigaa inaad daadisaa inay kuu sahlanaanayso. Sidaa ajligeed ayaa in badan rasuulku calayhi salaatu wasalaam isugu sidkay in dadka xoolahooga, cirdigooga iyo dhiigooga wax ka sheegooga ama daadintoodu ama dhacoogu ay siman yihiin. Sidaa ajligeed baa sheekhaasi leeyahay dadka aflagaadeeya ama caaya ama ceebeeya ama meelo daran gaadhsiiya waxaa u fudud in ay dhiigga daadiyaan, isagoo ka soo dhambaalaya xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Xajat lwadaac, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii u dambeeyey ee uu tego waxa uu kusii wuxuu hadalladiisa kusoo gebagabeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa hooyay buu leeyahy, waa baraaruga oo ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum ka xurmi yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. War baraarugoo dhegaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggiina inaad ka daadisaan wuu xaaraantinimeeyey, oo xoolihiina inaad dhacdaan wuu xaaraantinimeeyey. Siduu u xaaraantinimeeyey maalintan oo kale gef inuu dhaco, sanadkan oo kale gef inuu dhaco, dhulkan oo kale uu ka dhaco, iyo bishan oo kale inuu ka dhaco. Markaa nusuusta aynu akhriyaynaa waxay inoo sheegayaan sida islaamku u fogeeyey dhiig muslim daadintii, dhiig muslim daadintii, bal ee laga shaqeeyo in maxay heeday dadka laysku hayo oo laysku soo ururiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey marka koowaad goynta naf muslim ah oo gardaro iyo gaboodfal iyo kibir iyo dulmi lagu dilo. Bal ee wuxuu leeyahay qofka nafgooya waa sidii qof ummadda laayay, qofkase dadka badbaadiya, qof badbaadiya, dhiiggiisa badbaadiya, waxa uu la mid yahay qof bulsho badbaadiyey. Fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddaad qof badbaadiso, bulshaad badbaadisay. Sidaa ajligeed ayaa sheekhaygii tafsiirka Sayid Qutb fii dilaali kitaabkiisa tafsiirka ah aayaddan marka uu ka hadlayo waxa uu wuxuu soo daba taxayaa axaad aayaadka ka warrama fitanta. Muxuu leeyahy? Haddaad qof badbaadiso, bulsho isqaban lahayd oo isku dhici lahayd ayaad kala badbaadisay. Haddaad se qof disho, waxaad sababaysaa in beelo, reero iyo ummada isku dhacaan. Sidaa ajligeed ayaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: waalfitnatu ashaddu min alqatl.
Fitanku wuu ka xun yahay ama wuu ka durugsan yahay dilka, waayo halkii qofee dhintay aanadiisaa bulsho dhan in loo laayo keenaysaa oo sababaysa. Ma mid buu inaga dilay? Haa, wallaahi hebel hebel uma dhigbee, ummadda ha la laayo, kaa ha la dilo oo kaa ha la dilo oo kaa ha la dilaa imanaysa. Sidaa ajligeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: waalfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadu way ka durugsan tahay oo way ka sii dhimbiil kulushahay dilka. Mar kalena Ilaahay leeyay: waalfitnatu akbaru min alqatl. Sidaa ajligeed ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa badan. Ilaahay ka magan gala fitno teeda muuqata iyo teeda qarsoon. In ummadi isqabato, ishaleesho, isu baaba'do, Ilaahay ka magan gala. Haddiise la daawado oo laysu eegto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyey? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War Ilaahay ka magan gala fitno aan ku koobsanayn, ku eekaanayn, ku koobnaanayn intii samaysay oo idil. Haa, rasuulkay Caaisha weydiisay oo rasuul Allow, haddii qiyaamaha ama halaagu markuu dhaco inta saalixiinta iyagoo joogan inta kale miyaa la raacinaya haddii cid la halaagayo? Haa, iyagaa loogu horraysiinaya, iyagaa loogu horraysi, waayo kala joogay odhan waayeen. Haa, masaajid buu ku jiray, wuu baayac mushtaraysanayey, gurigiisuu iska fadhiyey, haa, iskuulkuu joogay, socon mayso marka laysku daawado. Sidaa ajligeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War Ilaahay ka magan gala fitno aan ku ekaanayn gaboodfalayaasha oo keliya ee bulshada idilkeed saamaynaysa. Maxaynu kusoo gabagabaynaynaa khudbaddeenna, walaalayaal? Waxaynu kusoo ururinaynaa nusuusta aayaad iyo qur'aanba leh. Waxaynu kala soo baxaynaa in aynu ku waaninno kuwa qoryaha isla hor jooga bariga inay Ilaahay ka baqaan, oy aakhiradooda u meeldayaan, oy ka fogaadaan dhiig muslim daadintii. Dhul baa lanaga qaaday, dhulkayguu ku soo durkay, beeshayda beeshoodu wax ku sameeyey. Ilaahay idinka saari mayso, Ilaahay idinka saari mayso. Dhiiggiina aad ku fudaysanaysaan Ilaahay idinka saari mayso. Kuwa ku kaalmaynaya iyagana Ilaahay ka baqan leenay oo dhig muslim daadintii meesha doonto joogo ha ka qayb qaadan. Kuwa af ku taageeraya ama bara bulsho ku taageerayana Ilaahay hadalkiina iyo qoraalkiina ugu meeldayaynu leenay oo aakhiradiina u tudhaynu leenay. Xisaab baa dambaysa oo qiyaamaa dambeeya oo cadaab baa dambeeya oo calaacal baa dambeeya oo qoomamaa dambaysa oo sidan maan moodayn baa dambaysee. Maantaad fursad haysataana Ilaahay u toobad keenan leenay. Kuwa samaha lagu yaqaano ama samataliska la ydhaha ama nabadoonnada la ydhaha ama madax dhaqameedka la ydhaahna, war colaad colaad iyo balaayo ha aloosinaan leeyahay oo idinkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan leeyahay. Inteena magaalooyinka kala joogtaana carabkeenna aynu ka haysanno, haddaynaan daminayn ugu yaraan afkeenna aynu ka haysanno. Inta samaha iyo khayrka u saaxiibkaana daminteeda iyo kala joojinteeda ha u guntanto oo ha u dhaqaaqda ayaan leeyahay oo khudbaddeenna aynu kusoo ururinaynaa. Marka inahaa laga yimaado, maalinta Arbacada doorashaynu gelaynaa. Ilaahay doorashadaa doorasho khayr qabtaa ha inooga yeelo. Doorashadaa doorasho khayr qabtaa Allah ha inooga yeelo. Mid nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna waxyeeshana Allah kama yeelo. Cid kasta oo xuma iyo maxay ahayday balaayo inala maaganna Allah subxaana wa tacaala ha inaga qabto. Taasi wataa. Masaajidka waxaa layga soo faray hooyo xanuunsanaysa oo beri qalin gelaysay iyo qof kaloo xanuunsanaya in maxay ahayday aynu u ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala qaliinmadaa ha u fudaydiyo, caafimaadkaana xanuunkaana caafimaad Allah ugu bedelo. Cid kasta oo muraadlana Ilaahay muraadkeyga waa macsilayna ha siiyo. Ubadka Allah inoo hagaajiyo, ooryaha Allah inoo hagaajiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidkana Allah ha dhaafo, dal iyo dadba Allah hayna nabdoomeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, aabbayaasha iyo ubadka iyo cid kasta Allah inoo hagaajiyo. Reer Qase Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado dhibaatada. Muslim kastoo dhibaataysan Allah dhibaatada ha ka dulqaado. Muslim kastoo dhibaataysan Allah dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaan kusoo ururinayaa uun shil maanta dhacay, qoys ahaa.
Oo walaalkay Axmed Kayse isna uu dhaawacayay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawaca ha u boogadhayo. Ooridiisii Ubax oo maanta geeriyootay, shilku geeriyootana, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigayga Allaha dhaafo, qabrigayga Allah ha u nuuriyo, su-aasha Allah ha u fudaydiyo, su-aasha Allah ha u fudaydiyo. Ehelkii iyo ubadkii ay ka tagtayna cawd khayr qabaa Allah ugu bedelo. Cibaad Allah, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma baarik cala ali Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Waaqim الصلاة.